Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idiin siyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaa iska furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda fiicanba mahadcelin buu leeyahay runtii. Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idiin siyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaa iska furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda fiicanba. Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idiin siyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaa iska furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda fiicanba. Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idiin siyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaa iska furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda fiicanba mahadcelin buu leeyahay runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walbaa dunida caleed ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Xaliimo Qurux Channel. Qoftani la hadlayso oo muuqaalka idin daadihinaysana waa walaasheena Xaliimo Qurux. Soo dhawaada idin leeya walaalaha quruxda badan leh. Haddee taa marka ugu horeysay aad na soo daawato tagtay ee tahay, waxaan si naxariis kaala codsanaynaa inaad channelka subscribe, like, share, comment intaba aadan naga baqiilin, waayo inaan hore u socono ayay naga saacidaysaa. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago fuul yar ama haraag yar aada u macaan badan. Soo baxa ila daawada sidaan u sameynay. Sidaa arkaysiin, dabkii ayaa waxaan kusoo darsanay dhuxul. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu noo qaxay. Digsigayaa soo saaranay basashi waxaan ku darsanaynaa. Digsiga wuu noo kulaaday. Halkan waxaa noogu diyaarsan baradho aasaas usoo jarjartay sidaa arkaysiin. Halkan waxaa noogu diyaarsan hal xabo basal madaxayga ka weynaan ku dhahay iyo afar xabo basbaas eh. Sidaa aragteen, saliid xoogaa way noo soo kulaatay. Intii isku shiileynaa carafta markay basbaaska iyo basasha caraftooda ay is hesho, runtii innaba caadi maanaan ku dhahay. Cuntadaas maalintaas qofkaa u dhigtid hadduu dhargan yahay xataa yaa maka haraya ku dhow, wuu cunayaa. Sidaa ujeedin, fuulka diyaarsan ee prima haysanaa. Halkaasna baradhaa noogu diyaarsan. Halkaana jeex bocor gaduud inta kariyey uf aa siiyey, yacni biyo uf ku siiyey. Kadibna qalaadada kusoo shiitay. Waxaa diidayaa inuu hadhow saas usoo tagtagnaado, intaas dhanaaba ka cararayaaba. Almuhiim guys, waa inoo soo gaduutay, waa ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa, maadaama uu inoo soo shiilmay sida aragtiin, waxaan ku darsanaynaa bocorkii ii diyaarsanaa. Xoogaa yar biyo ku jilciyay bocorka. Waxaan ku darsanayaa baradhadii diyaarkii ahayd ayadana. Wallaahi intaa waxaa ugu kaaftoomaysaa hilib. Intaa haddaa baratidna protein dhammaystiran oo weliba macaan aad fartaada goosanaysid, ma fahamtay? Marka almuhim guys, baradhadii waxaa isku saareynaa bocorkii aan soo shiiday. Wax yaanyo ah kuma jiro sida ujeediin, laakiin shishiida isticmaali doonaa. Okay, baradhadii markaa kusoo wada shubanay, sorry yirista ag jiifto. Baradhadii markaa kusoo wada shubanay guys, haddana waxaan ku darsanaynaa fuulkeenii diyaarsanaa ama digirteenii diyaarsaneyd. Karisna uguma baahna, iyadoo diyaarsan oo karsan waaye bis. Xoogaa yar dabka itusi lee rabtaa intay yar baradhada ay ka bislaanayso. Waa isku soo dhaafnay intay ka bislaanayso. Marka raqaya meeshaan igu jiro hal xabo shishiida minac aan wataa, hal xabo dheer oo muro dheer ee oo raqaya biyo ku qasay, wuu qasmay. Kadib maxaan sameyneynaa? Dhiicaanka bisa ka isticmaalaynaa, qolfaha iyo muraha waa ka reebeynaa. Hal xabo shishiida ku darsanaynaa maharaageena ama fuulkeena sa u taqaaniin. Asigoo asi bariis isku karinayna waa idin soo duubaya insha Allah guys. Muuqaalka meel sare noo geeya, noo sii share gareeya, walaalaha quruxda badan leh u share gareeya, familka quruxda badan leh u share gareeya. Aad u mahadsantihiin, la-aantiin waxba lama ahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay idinka inkiinkeen baray ama hadda iskale. Aadana mahadsantihiin, videoga noo share gareeya. Yaa waxaan ku darsanaynaa jab maraq digaag eh, maka badinayno. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cusbo, waayo hal xab maraq digaag haddaa ku darto, cusbo ku darto, wax dhadhankiisa ma fahmaysid. Laakiin wax shay walba qiyaasta markaa ugu darsatid Aad iyo aad u macaanaya, macaanaanaya runtii. Intaan roota ku cuni kartaa, cusbo ku darsanay intaas yar. Cusbada waa cusbada nadiifta iyo cusba cadeyda la dhahayaa, cusbada iyada kale midna caray wadata, midna nadiif waa. Almuhiim guys, intaanita isku dhexgelinaynaa, kadibna daboolkiisa ayaan u dhiibaynaa. Markuu inuu soo bislaadana waxyaalaha aan ku darsan doono dee waa isla arki doonaa. Runtii intaa haddaa bartid, waxaa huwaa inaadan wax kale u baahan doonin, insha Allah. Soo tijaabiya gabdhaha quruxda badan leh, wiilasha iskaabulada quruxda badan leh, wiilasha hooyooyinka saacidayo. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Meesha waxaan ku diyaarsaday kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku darsanayaa wax yar biyo, sida wixii mooyga ku jiro oo dhan aan ugu darsado digsiga. Fahamtu? Qaandaada qaato, waayo mar mar meeluu ku dhegan yahay ma wada keeni kari, laakiin wax yar biyo markaa ku darsatid, wixii oo kaamil ayaad digsiga ku darsanaysaa. Guys, waa kaay fuulkeena soo jaa-is ku yahay ama diyaar uu ku yahay. Kabsar caleenaan ku darsanay, kadibna maxaan ku darsan doonaa? Waa qaando u qaado horta marka hore kabsarta iyo baradhada iyo wixii isdhexgeli. Kadibna waxaan ku dhahay alaabtii sii macaanaanaysi oo macaanka sii dhigaysa, waxaan ku dhahay inaa cuntid aadan ka daalayna ka dhigaysaa noo dhiman. Caano fadhi, caanaha yogurtka, caano buuro intaa qasatid xitaa waa ku darsan kartaa. Waxa alaala waxaa rabtid, caano alaala caanaha haysatid waa ku darsan kartaa. Saan hadda diyaaroo noogu yahay guys. Wax yariisa waa daboolaya, kadibna dejis camal markuu rabo uu jaa-is yahay, waxaa ku darsanaynaa caano yaroo seeke ah. Hadda biyo maaniya, waa seeko. Wallaahi keligiis inaa cuntid xataa waa jeclaysanaysaa. Macaankiisa iyo dhadhankiisa halkaan laguma soo koobi karo. Markaad soo tijaabisid uun baan jawaabkaa heli karaa. Yaa inuu macyahay, inuu qariir yahay markaasaa sheegi kartaa. Marka waa kaa guys, maanta muuqaalkan aan idinkugu talagalay waa muuqaal yaroo aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, aad ka heli doontaan muuqaalkan. Share-ta iyo like iyo commentiga intaba ha iga ilaabin. Aalad walba isticmaashad walaashaadaan ahay, share ku dheh insha Allah. Marka guys, cabaaraa daboolaya, kadib waa isla arkeenaa siduu kusoo baxo. Waa kaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa caraf yar oo ka dhiman bis. Waxaa ka dhiman waa barbarooni, laba xab barbarooni halkaas kusoo jarjartay, waa ku shubaya, daboolkiisa u dhiibaya, kadibna dhulka ayaan dhigaya. Wax u dhiman malaha, hada jaa-is waayo in la cuno unbaa u dhiman. Markasta anaga bariisa ku cuni doonaa, as iyo bariis ku karinayn routine ahana idin kusoo duubi doonaa insha Allah. Waa ka heli doontiin guys. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaan rajeynaya sidan anigoo caafimaad qaba muuqaalkeeda kusoo duubay inaad iigu caafimaad qabtaan insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga inta ku kulmi doono anigoo caafimaad qaba iyo weliba daawadayaashayga quruxda badan oo caafimaad qaba, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh ayaan idin leeyahay. Sidaas in nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idin ziyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaa iska furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda.